Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warkii hore war soo dhaaf. Dowladda wadanka Ruushka oo wacad ku martay inay adeegsan doonto hub nuclear ah. Waa markii ugu horeysay hadal caynkan oo kaleeto uu kasoo yeero mas-uuliyiinta ugu sareyso wadanka Ruushka. Maxaa keenay? Maxaa cusub? Sidee loo fahmi karaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Si lamid a dowladda wadanka Maraykanka oo iyaduna dhaqdhaqaaq iyo abaabul iyo ka shaqayn bilowday ama la xiriiro hubkeeda nuclearka. Dowladda wadanka Maraykanka xagee loo dhaqaajinaya hubkeeda nuclearka? Ma waxaa la rabaa in Iiraan lagu dhufto mase ujeedooyin kale ayaa jira? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo sheegay ama ka sheekeeyey warbixin cajiib ah oo caalamka intiisa badan ama kaa ku reebtay. Haddaba ninkaasu waraysigu uu bixiyey maxay tahay ee warbaahinta caalamka qabsaday? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Kuuriyada Waqooyi oo gantaala iyo hubka noocyadiisa kala duwan ku daabulaysa wadanka la yirahdo Iiraan. Wax la qarinayaa ma jiraan, xaaladda meel adag ayay maraysaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Mar haddii quwadihii waaweynaa ee caalamka ay nuclearkoodii safaysanayaan, la isuna diyaarinayo dagaal aan naxariis lahayn, talow caalamul islaami iyagu xageebay joogaan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan ha ilaawina inaad marka ugu horeysa u duceysan dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad muslima oo sunna oo shaaficiye ah, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Dadka muslimiinta ee xanuunsanaya caafimaad taam Allaha siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Inta baahanna wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sii daayo, dembigooda ha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Iiraan iyo reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Ciraaq culeys gaar ah ayaa saarane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ugu dulqaado. Dadka dhibtaasay gaartayna qulubtooda samir iyo iimaan Allah uga buuxiyo, miisaankooda qiyaamaha mid sare Allah ka dhigo, gacantoodana kor Allah ka dhigo. Ragga ama xogaga geesayaasha ee u halgamaya sida isaga dulqaadi lahaayeen heeriyada gumaysiga ee islaamla dirarka ah. Aad baad u mahadsantihiin si gaara iyo si guud. Marka ugu horeysa waan idin mahad celinayaa. Waxaa la yihahdaa laa yashkuru nnaasu man laa yashkuru llah. Qofkaan dadku mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Beerka idinka ogsooni, dadkana daawanaya, dadka kommentiyada ama aragtida dhiibanaya, dhammaantiinba gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, warbaahinta la yidhaahdo Fars News Agency oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay oo soo xiganayso mas-uuliyiin sarsare oo nin Victor la yidhaahdo oo sarkaal sare ah oo golaha sare ee amniga ee wadanka Ruushka ku jira, wuxuu leeyahay: waxaan diyaar u nahay, buu leeyahay, inaan saaxiibadayada difaacano oo aan nuclear ku difaacano haddii ay tabartana tusto ama ay dantu noo run sheegto ama aan u aragno in saaxiibaday lama taabtaanka ay xaaladoodu culeys gasho. Okay, hadalkan hadal mug weyn weeye, in dowladda wadanka Ruushka ay wacd ku marto in haddii saaxiibadeed ay khatar la geliyo inay xaq u leedahay inay hub nuclear isticmaasho. Hadalkan marka xoogaa waan ku xakanayna maadaama uu dhowr ilood uu leeyahay. Kow, marka ugu horeyso, maxaa loola jeedaa? Yaase loola jeedaa saaxiibadayada muhiimka ah? Waayo cidda hadda culaysku saaran yahay, cidda hadda laga baqayo in hub nuclear lagu dhufto marka itaal kale loo waayey waa ayo? Ciddaasi waa ayo? Ciddaasi waa Iiraan, cid kale maaha. Waxaa kaloo jirta 2025-kii bilowgiisana ilaa bartamihiisa inta hore, yacni waxaa jira heshiis istiraatiiji ah oo u dhexeeyay dowladda wadanka Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa ka hor inta aan la weerarin weerarkii 12-ka ama 13-ka maalin ee bishii Juun 2025-ka. Arrinta ah in dowladda wadanka Ruushka si dhab ah ay u sheegayso oo ay leedahay haddii saaxiibadayada, saaxiibadaasoo Iiraan lagu wado, waxaa laleeyahay waa fariin ku socota wadanka Maraykanka. Oo fariintaasu say u socotaa? Fariintu waxay u socotaa.
Waxaa jiri karaa laleeyahay in dowladda waddanka Maraykanku ay qorsheynayso laba midood inay samayso, oo waana heshiis waxyaaba qarsoodiga ahaayo Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump ay ku wada hadleen bayna u badan tahay in Iiraan lagu dhufto macmaa ama mahmaa wax u dhow hub nuclear oo farsamaysan, in lagu garaaco kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, sida korontada, shidaalka iyo isgaarsiinta iyo waxyaabaha kale lamidka ah. Marka taa marka bedelkeed ama in hub nuclear la isticmaalo, labadaas. Marka waxay leeyihiin haddii hub nuclear la isticmaalo, de Iiraaniyiinta laftarkeedanu ka shakiysanahay. Marka aanu isticmaalno nuclear farsamaysan oo culus aanu isticmaalno si Iiraan aan ugu qasabno inay ka tanaasusho gacanka Hurmus, aan ku qasabno. Okay, Iiraaniyiintu maxay fali karaan haddii nuclear farsamaysan lagu dhufto ama ay xanuun dareemaan? Maxaa dhici kara? Iiraaniyiintu maba qarinba, waxay leeyihiin gobolka oo dhan, gaar ahaan wadamada Khaliijka, matalan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waxaas, gobolka oo dhan baa mugdi noqon doonay lay mugdi. Okay, gobolka dhan. Marka Maraykanku wuxuu ka fikirayaa nimankan Carabta, maadaama aan macno badan lahayn, maadaama ay addoommo yihiin, maadaama aan wax ixtiraama loo aanay jirin, Israa'iilna uu culeys saaran yahay, doorashooyin ay soo socdaan, Maraykanka ma laga yaabaa inuu yiraahdo war Carabtan maayo? Maraykanka isagu waa gobolkan Bariga Dhexe iyo Khaliijku caruur kama joogto, rag militariyaha ka jooga, ciidanaa ka jooga. Hadduu doon markuu gantaalkaasi ku dhufto Iiraan ay Khaliijka damiso, ayuu odhanaya nabad baan diyaar u ahay, wax allaala wax Iiraan ogoshahayna waan ogola. Marka waxaa nooc maa waxa jira laleeyahay Khaliijka laftirkooda la raba in loo dhammeeyo qaab ayaa laga fikirayaa, waayo Israa'iil way arkaysaa inaanay sii jiri doonin, waayo waa meel kasta dabka ka qiiqaya. Waxaa kaloo arkaysaa carada dadka muslimiinta ee shacabka ah iyo indheergaradka waxbaa sidaan isku walaaqaya. Marka waxaa laleeyahay iyo taageerada Iiraaniyiintu ay heleen iyo nimanka Carbeed iyo shucuubtooda siday u kala tageen, caalamul islaami hogaamiyaasha iyo dadka shacabka siday u kala tageen. Mahmaa marka arrintaas way jirto, waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay ku noqon kartaa haddii Allaba ku rooyahay dowladda la yiraahdo markaas Maraykanka. Maraykanka marka yani siduu u samayn karaa iyo qorshahaas ma ku guuleysan doonaa? Kolley falanqeyn badan ayaa jirta, dadkana waxay leeyihiin yani arrintaas ayaa keentay. Laakiin haddaan dib idin celiyo dagaalkii 14-ka maalin ama 12-ka maalin ee 2025-kii, ninka la yidhaahdo Dimitri Medvedev ayaa la yidhahdaa, waa madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, Vladimir Putin buu ka horeeyey, waana guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka weeye. Ninkaasna berigaas wuxuu yidhi Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi waxaa loo dilayo so nuclear maaha? Uu yidhi haa, wax Iiraan waxaan siinaynaa buu yidhi hub nuclear ah oo diyaarsan oon ugu talagalnay inay ku dagaalamaan, cadowgooda isaga dhiyaan. Maxaa buu yidhi mid hadda la sameynaya iyo wax hadda aan ma jiraa ama war waxaas maxaa keenaya? Iiraan haddii waxa loo dilaya ay tahay nuclear baa haysataa oo keliya ah, nuclear samaysan oo in la isticmaalo oo keliya u baahan ayaan faraha u gelinaynaa buu yidhi. Waase goorma? Haddii aan aragno buu yidhi in Iiraan laga adkaanayo ama Iiraan nuclear lagu weerara. Ka soo tag. Marka saddexaad, maalin dhoweyd markii la aasayay, Allaha u naxariistee, hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullahi Ali Khamenei, Medvedevkaas waa yimid, Iiraan buu yimid, dowladihii tacsiid u yimid buu ka mid ahaa, inkastoo laleeyahay waxyaaba kalena waa ku hoos jireenoo hataa wuxuu la kulmay hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo madaxweynaha iyo waxyaaba bugaag kalena, inkastoo la is ag dhiganayay. Laakiin markaas wuxuu yidhi Iiraan nuclear bay haysa. Waxaa la weydiiyey su-aasha, Iiraan nuclear ma haysataa baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi haa, uu yidhi Iiraan nuclear bay haysataa buu wuu qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi intaan hadalkii uusan sii dhamayn wuxuu ku yidhi haa, nuclear bay haysataayo, waa gacanka Hurmus ayuu yidhi, wuuna dhoola caddeeyey. Okay, dhoola caddayntaas waxbaa ku jiro. Marka waa sax oo gacanka Hurmus maalintay ugu yar tahay ilaa iyo 4 ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 milyan oo fuusto oo shidaale ayaa maalintii maraysay. Khaliijka oo keliya, matalan Sacuudi oo keliya, ayaa ilaa iyo 8 milyan ilaa iyo 5 milyan oo fuusto marsanaysay maalintii. Marka Imaaraadka, Kuwait iyo Imaaraadka Baxrayn iska bada iyagu. Marka hadda marka in dowladda wadanka Ruushka si dhab ha u leedahay, haddii saaxiibadeeda la taabto, haddii xulafadayadu nuclear lagu weeraro, ogaada annagana nuclearaanu si nuclear aan haysano inaan saaxiibadeena ku difaacano xaq baan u leenahay, waana ku difaaci doonaa.
Marka waa hadal culus waa hadalkan. Marka waxaa laleeyahay, waxaa loo jeedinaya dowladda wadanka Maraykanka oo laleeyahay: iska jir inaad Iiraan hub nuclear ku dhufuto, iska jir inaad weerarto goobaha nuclearka iyo goobaha rayidka ah wadanka Iiraan inaad weerarto, Maraykan oo iska jir. Haddii aad tallaabadaasi qaado, annaguna waxaanu hayno oo hub ah ayaa Iiraan siinayna. Marka yeelkada marka arrintaas waxaa laleeyahay waa fariin dahsoon oo ku socota wadanka Maraykanka. Marka waan isla eegi doonaa. Waxaa kaloo iyana jira in dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku ay rabaan inay Ukraine siiyaan waxyaabo mahmaa bam nuclear u dhow oo ay Ukraine ku isticmaasho gudaha wadanka Ruushka, si ciidanka militariga ee wadanka Ruushka ee gudaha wadanka Ukraine ku jira looga qasbo inay dib u gurtaan. Marka mana qaran, mana la qarin hadalkaas oo madaxweyne Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Keir Starmer ninka la yiraa way sheegeen, iyo ninkan hadda Faransi Jarmalka joogo ee la yirahdo Fritz. Marka waxaa marka laleeyahay mahma, waayo weliba maalin dhaweed waxaa jirtay in gantaal dowladda wadanka Ruushka dhankeeda ka yimid lagu garaacay wadanka la yirahdo Poland oo NATO ka tirsan. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq ma jiro. Maxay u dhaqdhaqaaqa weyday NATO? Ilan gantaal baa kusoo dhacaya. Cidda gantaalkaasi soo tuurtay ayaanan ahayn cid lagu degdegi karo alaa taxaal. Marka waxaa laleeyahay iyagu laftirkoodu waxay rabaan, Ukraine bay rabaan inay hub nuclear farsamaysan iyo waxba siiyaan si dowladda wadanka Ruushku ay dib ugu laabato oo loo jibiyo. Ruushkana arrintaas isha ayuu ku haya. Maalin dhaweed waxaa jirtay ninkii la oran jiray Yuhuudi aad ugu ololeyn jiray oo xildhibaanka ahayo Maraykanka, waxaa la oran jiray, magaca baas buu lahaaye, ma xasuusto, ninkii sida kediska u dhimanay weeye, Birmingham, magaca noocaas uu lahaa. Haddaan intaan hadlayo, haddaan xasuusto waa sheegi doonaa. Ninkaas markii uu Ukraine buu tagay dhowr maalmood ka hor, waxa uu kula shiray madaxweynaha wadanka Ukraine qol gaar ah oo saraakiil Yurub ah iyo saraakiil NATO ay joogaan oo inta badan laga maamulo howlgalka wadanka Ukraine. Nin xog ogaala wuxuu sheegayaa isla markii dhowr daqiiqa kadib uu ninkan xildhibaanka ah dhowaantan baktiyey, waxaa magac xun buu lahaaye, maca asafi shadiid, kolley idinka xasuusin doonaa, ninka maalin dhawey sida kadis u dhimanay wey, Lindsey Graham, aade Lindsey Graham ninkaas ayuu ahaa. Nacladaa ku dhacday. Isagu xilligan wuxuu u dagaalamayey, wuxuu isku macnaynay waa hayaa, yani wuxuu Ilaahay u ballan qaaday wuu hayaa sacadan. Allow maanta yaa ka warkeena, maanta yaa ka warkeena. Marka waxaan leeyahay isla markii dhowr daqiiqood kadib Lindsey Graham uu meesha ka baxayba, dowladda wadanka Ruushka waa duqeysay. Saraakiil badan oo NATO u dhalatay iyo Midowga Yurub ayaa halkaasi ku gacan galay. Marka hadalka ah in dowladda wadanka Ruushka nuclear aan isticmaali doonaa laba af ayuu leeyahay. Kow, haddii Iiraan khatar la geliyo ama nuclear lagu dhufto waa isticmaali doonaa ama waa siinaynaa. Haddii Ukraine la siiyo hub nuclear ahana ama wax u dhow dhowna, iyadoona diyaar bay naga tahay inaan holcino caasimadaha reer galbeedka. Marka hadalkaas halkaas sule waynu isla eegi doonaa. Matalan dhinaca kale, wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheeko cajiiba ka sheekeeyay. Wuxuu yidhi: yaraantayda anigu magaalada Yaafaan ku dhashay. Markii wuxuu dhahay dadkii Falastiiniyiinta la qixinayay kulahaa, aabbahay iyo oo sarkaal ahaa iyo taliya ku-xigeenkiyaa soo baxay, magaalada Yaafana la keenay buu yidhi. Guri laba dabaqa ama saddex dabaq wuxuu ahaaba ayaa aabbahay waxaa lagu yidhi buri, gurigaas dabaqa hore dabaqa sare adaa leh. Laakiin wuxuu yidhi dabaqaasaan ku noolanay buu yidhi in muddaa. Waxaase yaab leh buu yidhi laba wiil oo Carab ah oo Muslimiin ah oo ilaa wuxuu leeyahay 100,000 oo qof ah mogta dhulkaas laga masaafuriyo xilligaas. Marka wuxuu leeyahay laba wiil oo Carab ah oo meesha dukaan ku lahaa oo gurigan ayaa iska lahaa buu yidhi, gurigaan xoogayno aan kusoo barbaaray ee aan deganayn ayagaa lahaa u dhah. Gurigaasa wuxuu yidhi hoos qaybta hoose ka deganaayeen buu dhahay. Inta aan noolay wuxuu yidhi nolosheedii kama sheekeyn wuxuu yidhi. Inta aan noolay wuxuu yidhi labadaasay wiil wuxuu dhabtay geli jireen, naanaca ii gada jireen, way ixtiraami jireen, way dhunkan jireen. Mid ka mid a labadaas wiil ee Carabta ee Muslimiinta ah oo aan la soo barbaaray, wax kale iska daa, wuxuu yidhi suuligaan la isticmaali jirnay, wax walbay sii jireen, waa isla kaftami jirnay. Nin hadda waa dadka guryahoodii oo aabihii xoog ku degan yahay weeye magaalada la Yaafa ama Talaabiib. Marka wuxuu yidhi mid ka mid a markii dambe waa dhintay buu yidhi. Mid ka mid a markii dambe aabahayba wuxuu ka codsaday buu yidhi inaanu qaadno oo aan Ramallah geyno. Aabahay baa qaaday, Ramallaan geenay buu yidhi. Marka ninkii ay Falastiiniyiintu sidaa usoo barbaariyeen.
Oo dhab mid ka mid ah wuxuu yidhi dhabtu ayuu igu qaban jiray, wuu ii dhonkan jiray. Wuxuu yidhi si naxariis leh weligay ma aragu yidhi bani aadan ka naxariis badan Falastiiniyiinta. Intuu dagaalkii Gaza soconayeyna wuxuu ku sheegay, isugu xilligaas wasiirkii gaashaandhig ayuu ahaa, wuxuu yidhi Falastiiniyiintu, wuxuu yidhi, waa baxlo, waa dugaag, waa qashin bani aadan u eg buu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay weligay ma arag buu yidhi duul ka naxariis badan Falastiiniyiinta. Dadkii sidaa usoo koriyey, guryahooda uu xoog ku degeen oo ay soo barbaariyey oo noloshiisa oo dhan la soo qaatay ayuu hadde waxaad aragteen ku dhigay. Marka nimankan yacni warbaahinta caalamka dhan baa muuqaaladaasay qaadatay sida Israa'iiliyiintu u naxariis daran yihiin ee shacabka magaalada Gaza u gumaadayaan iyo sida Falastiiniyiinta xataa haddii dhulkoodii la qabsaday dadka Israa'iiliyiinta ahaa ee loo keenay ay ula dhaqmayeen, ay u soo dhaweynayaan. Marka muuqaalkaas caalamka warbaahinta wuxuu uga faafay si aan la arag. Dabcan shakino kuma jiro hadda haddaan isla soo qaadano Xamaas, hadda maxaabiista ay Xamaas haysatay iyo maxaabiistii xabsiyada Israa'iil ku jiray caalamka markii la isku barbardhigay waa la yaabay. Dad la ixtiraamo, xataa maxaabiistii ee Xamaas gacanteeda ku jiray oo xoriyadoodu helay ayaa ka sheekeynaya sharafta iyo macnaha iyo gobonimada loola dhaqmayey. Kuwa Falastiiniyiintana wax kale iska daa, hadda waxaa la keenay abeesooyin iyo yaxaas iyo bahlo inta la keenay habeenkii looga geliyaa qolalka ay ku jiraan oo mugdiya, markaasay cunaan, markaasay jeexjeexaan, markaasay si walba sameeyaan. Marka waxaa laga siibay mariidka laga siibay, marka ilkihii buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Markaasa hadee qul mugdiya marka lagu geliyo oo baxlo lagu soo geliyo, aduu qiyaas oo ku saroorayo, hoosta kaa gelayo, aadan meel aad ugu carartana aadan lahayn. Marka caalamka arrintaas si weyn ayaa loo falanqeynayaa. Siduu sheegayo Cabdilbaari Cadwaan oo ah nin suxufiya oo rug cadaa ah oo xogogaal ah, Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay waa hore ayay gantaaladeeda gelisay wadanka Iiraan, gantaallo noocyadooda kala duwan looga talagalayba in la tijaabiyo waxay yihiin, bal inay shaqaynayaan wax jirkood ayaa waa hore la geliyey buu leeyahay Cabdilbaari Cadwaan. Dabcan Kuuriyada Waqooyi waa mucjiso. Dabcan kulankii bishii hore dhex maray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping iyo kulankii ka horreeyey ee dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, waxaas oo dhan waxaa lagu qorsheynayay istiraatiijiyada dagaalka saddexaad ee caalamka iyo sidii looga guuleysan lahaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi shuuciyiin weeye iyagu. Marka caalamkan hadda iyagaa maamuli jiray oo dee intaasna NATO waxaa soo maamuli jiray Soviet Unionkii. Haddana waxay rabaan 50-kan sano 100-kan sano u dambeysay, maadaama Maraykanka reer galbeedku ay ku xoogeen, waxay leeyihiin aan soo ceshino adduunkii aanu dunidu maamuli jirnay. Marka waxaa laleeyahay Kuuriya soo kusoo ceshanaynaa, yacni bundhiga caalamka ama wadnaha caalamka waa gobolka Bariga Dhexe la yaraa ee dadka muslimiinta ay degan yihiin. Cid allaale ciddii dadka muslimiinta ah ay la xiriiraan oo xiriir lala hayaana guulaysanaya. Maxaanu yeelnaa? Markaasaa la yiri raggaas aan hubayno, dowladaha Carabta ee jawaasiista ah ee ay shucuubtoodana macaan uga fadhin ee cadowgu beerana aan ka qaadno. Marka waxaa laleeyahay Iiraan, Kuuriyada Waqooyada loomana hanjabi karo. Dowladdaas waa dowlad cajiib. Horey baa idinku sheegay, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala: Ilaahu Rabbiyo Kim Jong Un iyo Vladimir Putin, Ilaahu Rabbiyo islaamka soo geli, Ilaahu ummadooda ay hogaamiyaan muslimiin ka dhig, iyaguna naar bay ka badbaadayaane, inaguna maanta sharaf iyo karaamo inuu ku heli lahayn bifadlika walaysa bifadlihim, bifadlika ya rab alcaalamiin. Marka labadaas hogaamiye hadduu Ilaahay noo hagaajiyi lahaa, walayna laba gumaadeen nimankan munaafiqiintana laku beerayna, ugu yaraan waan iska dulqaadi lahayn. Marka Ilaahow Kim iyo Putin waxaan ku weydiistay iyo dadka ay maamulaan, Ilaahu Rabbiyo muslimiin ka dhig, Ilaahu Rabbiyo iimaanka geli, iyaguna naar bay ka badbaadayaan, inaguna macanay noo yeelayaane, bifadlika walaysa bifadlihim, bifadlika, raxmadaada iyo weyninkaaga iyo waaxidnimadaada eebow, arintaasaanu ku weydiisanay. Marka waxaa leeyahay Kuuriyada Waqooyi maba qarinaysaba, kamaba hadashaba iyadu sideeda banaanba. Hub Iiraan waxay u baahan tahay, ogaada, sanadkii 1978-dii laga soo bilaaba ilaa alyowm xiriirka ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan wuxuu ahaa mid aad u sarreeya. Marka dunidii dabcan dagaal bay u jihaysatay, xaalkana aad buu u liitaa. Kulley waa isla arki doonaa, laakiin gantaalo iyo diyaarado drones ah iyo because fiiri, dagaal sabab loo ridaa waxay tahay haddii hubka inta la iska sameeyo meel la iska dhigo, la iska sameeyo meel la iska dhigo, la iska sameeyo meel la iska dhigo, hadda dhib dheef wuxuu leeyahay lama garanayo. Gantaalka markii la isticmaalo oo dagaal lagu galaa la garan karaa shar iyo kheer waxa uu leeyahay, siduu wax u baabi'iyo, siduu niishaabkiisu u sugan yahay.
Cid kasta waxaa la Iiraan qaado gantaaladaa soo tijaabi, 100-kan gantaal qaadee soo tijaabi, 100-kan diyaaradood qaadee soo tijaabi, tijaabi, yani tijaabayba ka dheragtaa lagu leeyahay wadanka Iiraan inta aan la gaarinba gantaalada ay Iiraan ku tashanayso. Waa caalamul islaami maxaa u hal ah? Horta Soomaaliyan ku hormaraya, waayo waxaa la yidhi nin talinaya, waxaa la yidhi tolkiisa ka bilaabo, tolkiisu ka bilaaba. Nin talinaya tala suuban tolkiisu ka bilaaba baa la yidhaha. Horta Soomaaliya xaalad culus baanu ku jirnaa. Ilahi subxana wa taala inaga dulqaado. Hadda colaadii gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaad la socotaan wadamada Carabta, barnaamijka kan ka horeyna ku sheegaan rajaynaya in dhammaantood ay leeyihiin, gaar ahaan Urdun iyo nimanka Carbeed ay leeyihiin: "Maraykanow, saldhigyadaada naga qaado, colaada noo soo waariday, shacabkayga inay qarxaan markii horeba nama jeclayn," in la leeyahay. Waad la socotay maalmahan in saraakiil Amerikaana ay wareegayeen Soomaaliya. Waxaa marka la yiri, maadaama nimankii Carbeed ay xoogaa kala adeeg muujiyeenoo oo ay welwel muujinayeen, waxaa la leeyahay: okay, meel dayacan oo danta aan rabnaan ka fulisan kara ayaa jira. Intee weeye? Soomaaliya weeye. Markaasa waxaa la leeyahay Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland baa la rabaa in bases military oo waaweyn laga sameeyo. Somaliland Hargeysa laga sameynaya, Puntlandna Boosaasaa laga sameynaya, Jubbalandna meelaha kale ayaa laga sameynayaa si amniga Kenya loo ilaaliyo. Dabadeedna waxaa la rabaa marka in saldhigyadaas wadanka Maraykanka lasoo raro. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekhna waa saxiixay. Kadibna nimanka maamul goboleedyada jawaasiista loo tagay. Iyagu marka horeyba askari Amerikaana inay isla sawiraan oo ay u daba nacamleeyaan bay wax weyn moodayaan. Askari Amerikaana ma aha madaxweynahoodii Trump waa ninkii la Soomaaliya waa qashin, waa dad aan jirin, waa ninkii sidaad ogta, waa ninka dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga sidii ogta ula dhaqmay weeye, waa ninkii soo tarxilay weeye, waa ninkii maalin walbana lahaa "No government, no police, no, no, no" lahaa weeye. Yani waxay ku tusaysaa kuwa Soomaalida jooga maanta xataa haddii la yidhahdo sii jeesid waa laydinka shaqeynaya, waa ogolaanaya. Ficlan askari Amerikaana muxuu yahay? Man huwa man askari Amerikaana? Way isla sawirayaan sida iskula sawir. Warus maxaa dhacay? War gormaa sidaan loo jabay? Midda kale, haddii la soo dego Boosaaso iyo haddii lasoo dego Berbera, ileen Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiinta weeye. Waxa bal waxyaaba iiga daran waxaa ka mid ah warqadaha ay soo saareen maalin dhawey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo dhan. Waxay ku leeyihiin saldhigyadaas waxaa laga ilaalinaya inuu Maraykanka la saxiixinay Badda Cas, Baab Almandab, Gacanka Cadmeed. War adigu howlahaas maxaa ku geliyey? Maxaase ka faa'iida horta? Maxaase kaaga jira? Ma badeeca kaaga dhoofta? Ma badeeca haddii laba ku roon yahay ka dhoofsataa? Ma kalluun baad kaga faa'iidaysataa adigu Badda Cas? Okay, haddaad leedahay ganacsi ba ii soo mara, ganacsiga meeshuu ka imaanayo dagaalka ka socdaa. Haye, maxaa ka faa'iidaysaa in Boosaaso la duqeeyo? Ma iska dhicin kartaa? Ila nimankii Carbeedo kaa dhaqaalaha badnaa, kaa xooga badnaa, kaa xiniyaha waaweynaa ayaa nimankan Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihiin: "Naga rar, naga rar saldhigyadiina, naga guura, naga guura." Waayahay, haddii Berbere la duqeynayo, Maraykanka muxuu ku qaban karaa? Tusaale ma qaadataan? Caqli ma lihidin? Garasho ma jirto? Afalaa yatafakkaruun? Afalaa yacqiluun? Antum jubanaa aw juhalaa? Hal antum majnuuniin? Say wax u jiraan? War nimankan Carabeed waxa ku dhacay miyaadan arkayn? Miyaadan arkayn Baxrayn waxa ku dhacaya, Urdun ku dhacaya, Sacuudi ku dhacaya, Imaaraadka ku dhacaya? Alaysa minkum rajulun rashiid? In deegaanadii la burburiyo oo dhulkiina la burburiyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaa idinka soo gelaya? Ma la idin naxayaa? Ma la idin ilaalinayaa? Nothing. Marka mid walba wuxuu leeyahay sawirada masaakiil Maraykanha la shiray, falacnatullaahi calayhim. Waad arki doontaan. Waxaa la yidhaahdaa ninkii wuxuu yidhi, ninkii abeese dila ilmaheeda daajiya ayaa aniga iga doo, yani hees bay wuxuu yidhahay ninka abeese dile caruurteeda daajiya anigu wax noocaasa bay jirta. Yani waxaa la yidhahdaa matalan, waxaa la yidhi wecel baa la yidhi ninkii ammaanayaa wuusan soo korsan. Wecel ninkii ammaanayaa oo le waa fiican yahay, waa leh, wuusan soo korsan baa la yidhi. Waad arki doontaan adinkoo addoommo ah oo gunnimo ah oo dadkiina la idin dadka iska daa wax kale. Hadda xanuunada caadiga ah, malaariyada iyo waxyaabaha kale fudfudud u dhimanaya daaweyn leedihiin. Haddii aad usoo waaradaysaan weerarka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Xuutiga, haddaad usoo waaridaysaan dadka haddaydan nolonayn oon shaqo siinayn oo aydan u shaqaynayn, war balaayada ka ilaaliya, balaayo Allah idinku ride. Marka caalamu islaami marka horta Soomaali halkaasay maraysa, laakiin Ilaahay weyn ee waaxida ee naxariis badan oo haddii alba kure gob ah.
Oo sharaf badan aanu leenahay, Ilaahayna wuuna arkayaa. Iiraan iyo Xuutigan waxaan leenahay, ilma adeeryaala, waxaanu lama qabno, raalli kuma nihiin, umaanaa dirsan, nooma shaqeeyaan, waxay sameeyaan anigu nama qoseeyaane. Haddaad duqaynaysaan guryahooda iyo saldhigga nimanka cadowga ay joogaan, dukum daakum ka dhiga, abaalna waa idinka haynaa. Tan kale, caalam islaami horta nimanka Carbeed waa kuwaas, iyagu waa ku daayeen, waa gabar qurux badan oo meel cidlo taagan, ninkii gacanta jiita aroosaya. Laakiin waxaa jirta caalamul islaami macno leh, sida Yaman iyo Iiraan iyo Turkiga iyo haddii Allaba ku roon yahay Bakistan oo iyaduna 30% loo oran kara, iyo waxyaaba badan baa jira. Laakiin caalamul islaamiga mustaqbalka leh waa Iiraan iyo Turkiga mahmaa. Marka Bakistan iyadu waa xaal baa ku socda, inta badan militariga calmaaniga iyo xukuumadda calmaaniga xaalkooda ma wanaagsana, laakiin maadaama shucuub badan ay leeyihiin oo nuclear ay leeyihiin, iyagu laftirkood adugu say noqotaba. Laakiin waxaa laleeyahay caalamul islaami wax maanta isku tashan kara oo garabka hadday isa saaraan, yani caalamka dhismo cusub ay imaan doona, dowlado badan oo aad hadda taqaanaana la baabi'in doonaa, kuwo kale oo idan aqoon waa la dhisi doonaa. Dabcan sida muuqata dadrubabade Maraykanka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo xulafadu waa isku mid weeye hadda. Yani labada xulafo waa xulafana waxaa hogaaminaysa Iiraan, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaaminaysa. Xulafana Maraykanka dadkii taqiineen weeye. Hadda dagaalka marka si caadiya loo fiiriyo, Maraykanka iyo reer galbeedka iyo asxaabtaas waa looga adkaaday gobolka Bariga Dhexe. Yaa ku adkaaday? Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Maxaa u daliila? Baabalmandab Xuutiga yuu yahay, yani dee waa gacansaar buu la leeyahay, xulafadaasu ku jira. Waad la socotaan Libnaan, Iiraan waa la socotaan. Baaba Almandab iyo Badda Cas iyo gacanka la yiraahdo Hurmus iyo Baaba Almandab iyo Badda Cas haddii la xiro, xaggee lagu dhaqaaqayaaba? Haddii laga xiro wadamada reer galbeedka iyo inta la halmaasha, haddii dhulka laga kiciyo oo la xiro, waan xiri karaan de ficlan horena waa loo soo arkayba. Hadda Baabalmandab waa iska yara furan yahay, laakiin Hurmus Iiraan oo keligeeda ayaa loo dhawaan laaya. Marka waxaa laleeyahay dowlado badan oo hadda Yurub la isku yirahda kala dhambalmi doona, kala jabi doona, NATOba kala burburi doonta, caalamka siyaabo cusub ayuu u samaysan doona. Laakiin labada dowladood ee powerka ah ee macna yeelan doona sida laleeyahay waa Turkiga iyo dowladda Iiraan, oo weliba powerka koobaad ah, oo Turkiga isaguna laga yaabay si inuu soo galo ayaa dhici karta. Laakiin ku dhaca iyo geesinimada iyo dhiiranaanta ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Turkigu ma laha, inkastoo Turkigu de isagu waa calmaaniyo, diin iyo waxaas shuquul kuma lahan. Sheedaas de kuwan kale munaafiqiinta ee caalamul islaami maamulayaba meelaha joogan waana lagu tukada, waana lagu adimaa, laakiin qadiyad muslim ma laha Turkiga. Marka waad la socotaan Trump inuu yiri siduu Erdogan Maraykanka ugu shaqeeyey oo amradeeda u fuliyo, kuwa iga hoos hoosay xitaa amarkayga uma fuliyaan buu yiriyo, si wanaagsan buu Maraykanka ugu shaqeeyey buu yiri. Anigu ma Trump baa sidaa leh. Marka waa arki doonaa wixii kale kusoo kordha. Marka caalamul islaami lama furayo. Afrika kule dagaalka Etoobiya hadda ka qarxay, kooxda TPLF waxay warinaysaa in dowladda Etoobiya ay awood kheyr caadi isticmaashay, laakiin weli ma jirto guul weyn oo la gaaray. Militariga wadanka Itoobiyana duqeymo culus ayay wadaan. Xogaga TPLF iyaguna waxay leeyihiin waxbaana duqeynin oo caana nagama dhamaysaane, waayo dagaalkaas Eritrea baa ku jirta, dhabarka isku haystaan, Suudaan baa dhinaca kale kaga jirta, Bariga Africa laftirkeeda dagaalkaas ayaa hadda ka bilowday. Waan arki doonaa meeshuu ku dhammaado, laakiin wax wanaagsan ma wagaag. Haddaad mahadsantihiin saaxiibadayo, bal adinkuna aragtidiina iyo ra'yigiina ka dhiibto, maxay idin la tahay? Dib intaanu kulma doono, waxaan idin leeyahay gobonnimo ku noolaada.